Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay maanta oo Talaado ah baaritaanadii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaacisay tirada laga helay cudurka khatarta ah ee COVID-19 24kii saac ee lasoo dhaafay. Qoraal kooban oo lasoo dhigay bogga Facebook ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay tirada 24kii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka oo gaaraysa 1199.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank